Isu soo baxani ayaa dadka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ay ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan aflagaadadii u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, madaxweynaha Faransiiska Macron. Dibadbaxani ayaa waxaa horkacayay culamaa udiinka, waxayna digniin u direen madaxweynaha Faransiiska iyo kuwa lamidka ah oo islaam naceybku ku fogaaday.
Salaatu wasalaam. Aan jawaabna u bixinaynaa murtadka weynaa oo gaalka weynaa, masiixiga weynaa Macron. Annagu waxaanu nahay dad islaam ah, bal laakiin waxaan u diraa fariin dadka islaamka oo ku nool beledkan. Annagu waxaanu nahay dad islaam ah. Dadka ka soo qayb galan dhalinyar ayay u badan yihiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu noolaa, Abuubakar iyo Cumar waxay dhihi jireen: "Naftaydan kaa jeclahay." Maalkooda bay u huri jireen. Annagana dukaamadaa noo furan, meel walboo ganacsiyaa noo furan. Nebiga waan jecelnaa baan leenahay. Wallaahi waxaan aaminsanaa biri haddii la keena nebiga ama kitaab hortooda lagu istaago inaysan waxba ka dhiganaynin. Wartani waa tijaabo.
Kan oo aadka u barakaysan oo u qiimaysan, waxaan ugu gargaaraynaa Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayra man sallaa wasaam wa khayra man cabada rabbi alanaam. Dad soomay, salaaday, kan ugu khayrka badan, qof rabbigiisa caabuday, qofka ugu khayrka badan waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kitaabkii Ilaahay ayay ku joogjoogsadeen, Rasuulullaahi Moxamed ayay caayeen, way ka soo dareen, aad iyo aad bay uga soo dareen. Wallaahi Cumar iyo Abuubakar markay joogeen gaalada may hadli karaynin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.